Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiideo cusub iyo qiso cusub. Gabadha qisadan maanta ku saabsanta waxaa lagu magacaabaa Farkhunda Malekzada. Farqanda waxay u dhalatay wadanka Afghanistan, waxayna ku nooleed caasimadiisa Kabul. Farqanda waxay ahayd gabar muslimada oo xijaaban, waxayna jirtay 27 sano. Farqanda waxay kaloo ahayd macalimaad culumta shareecada barto caruurta iyo haweenka, waxayna ku bari jirtay masjid lagu magacaabo Shaahdo Shamshiira. Waxaan rajeynaa sida saxsan inaa u sheegay magaca masjidka. Farqanda waxaa ku dhacay 2015-ka sanadka markuu ahaa, yacni wax dadka dhan oo ku nool wadanka Afghanistan, khaasatan haweenka ku nool, ee aada uga fajiceen ama aada u naxdin gelisay. Maanta waxaan ka hadlaynaa qisada Farqanda. Saa hore soo sheegnay, dhacdadii ku dhacday oo keentay in laga sheekeeyo ilaa iyo hadda Farqanda. Maxaa ku dhacay marka Farqanda oo keenay in laga sheekeeyo sheekadeeda? Sanadka markuu ahaa 2015-kii bishii Maars, waxaa ku dhacday iyadoo joogta masjidka ay ku bari jirtay caruurta iyo haweenka culumta shareecada, weliba albaabkiisa ayaa waxaa dhacday in ay murmaan nin Zaynudiin lagu magacaabo oo meesha ku gadayay warqada lagu qoray, yacni kalimaad. Warqadaha uu ka gado marka Zaynudiin wuxuu ugu sheekeyn jiray dadka haddii ay ka gataan kalimaadka ku qoran warqadaas, ay xafitaan ama boorsada ay ku ritaan ama guriga ay u taalo, in ay u keenaysa nasiib fiican, sida haddii ay leeyihiin exams ama imtixaanaad ay leeyihiin ay ku guuleysanayaan, ama dana kale oo guud haday leeyihiin ay u fududaanayso. Yacni kalimaadkaas warqadaas, warqadahaas oo gadaya kalimaadkooda ay usoo jiidayaan nasiib fiican iyo nolol fiican. Dadka asigoo sidaas ugu sheekeynayo marka masjidka Shaado Shamshiira ee yani wax ka dhigaysay qeyb ka tirsan Farqanda hortiisa marka, ama yani qeyb wuxuu ku yaalay suuq u dhow. Yani meeshaas marka waxaa u badnaay dadka Zaynudiin camal ah oo dadka waxaas ka dhaadhacsiiyaan oo warqadahaas ka iibiyaan dadka, oo iiko ugu dhigayaan yani warqadahaas intay sitaan Ilaahay inuu wax kasta u fududeynayo kaleete. Marka maalintaas marka waxaa dhacday in Farqanda iyo ninka Zaynudiin lagu magacaabayo oo nimankaas wax gada ka tirsan in ay yani muran dhex martay. Murankaas oo ku saabsanaay inay dhahda Farqanda dadka, yani marka wuxuu ka gadaya haweenka ay barto culumta iyo shareecada ay barto qaar kamid uu ka gadaya. Kadib waxay ku dhahda dadkaa sirin, waxaan diinteena asal iyo raad kuma lahan, wax khuraafaad waaye, dadka khuraafaadka lacagta ugu qaadanaysa iska jooji, teeda kaleetan waxaan diinteena ma banaynin, ha ka gadan. Asigana yacni markay runta u sheegtay, asigoo u cabsanaya in ganacsigiisa wax soo gaaraan, go-aan mu ku gaaray inuu la murmo iyo inuu ku qanciyo iyo inuu ka dhageysto, yacni wax fiican u sheegayso oo ka qaato. Waxaasoo dhan ma sameyn. Wuxuu sameeyey wax oo lama filaan ah, waxaas oo ah yacni Zaynudiin marka waa nin 60 iyo dhaafay oo duq ah. Gabadhan Farqadan waxay jirta 27 jir. Markaas waxay yani baranaysa culumta shareecada, macalimad noqon rabtay, macalimadna waab ahaydbo, yani macalimad dhamaystirna isku diyaarinaysay, laakiin haweenka iyo caruurtan markaas waxay baraysay. Marka intuu wax ka qaadan lahaa gabadhi, wuxuu sameeyey asigoo 60 jir ah in oo u cararay wadada dhexdeeda istaagay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo: "War waa wareey, isku soo baxa, isku imaada, naagtaana ujeedin waxay gubtay kitaabka Qur-aankii, dameer malihidin miyaa? Diintiina difaaca." Yani wuxuu ka dhigayba sheekada sheeko diin ah oo gabadhan inay gubtay kitaabka Qur-aanka. Dadka marka waxay bilaabeen seconds gudahooda, ilbiriqsiyo gudahooda, in ay kusoo xoomaan Farqanda. Waxay bilaabeen Farqanda inay kusoo xoomaan iyagoo wax dhan hubsanin waxay sameysay gabadha iyo maxaa dhacay iyo intay ku gubtay iyo waxay gubtay aawi, wax dhan iyagoo weydiinin. Intaas markuu dhahay, ilbiriqsi meesha waxaa soo gaareen boqolaal, marka dambe kumanaana isku bedeleen oo niman ah. Nimankaasoo marka iska dhigaya inay diintooda difaacayaan ee diintooda qiiro u hayso, iyagoo yacni iska dhigaya meesha soo gaareen. Gabadhiina isla markii waxay ku bilaabeen jirdil.
Nin walba meeshuu ka gaaro wax ugu dhuftay, ninkii oo ulku garaaci kara, ninkii dhagaxeyn kara, ninkii xijaabka ka jiidi kara, ninkii yacni qof walbo wuxuu ku sameyn karo ku sameeyey gabadhii. Siday u garaacayeen gabadhii, u jirdilayeen, u dhibaateynayeen jidka dhexdiisa, waxaa dhacday in yacni dadkii gadaal ka imaadeen xataa ay kusii darsadaan macluumaad been ah oo qaldan. Marka hore kuwaan imaaday waxay ku imaadeen mahano yacni in la dhahayo kitaab Qur-aankii gubtay, musxafkii gubtay, kaalaya kalaamka Ilaahay gubtay. Saasoo lama dhihin. Sidaas iyagoo garaacaya kuwo kale imaadeen, niman kaleeta imaadeen. Niman kale waxay ku darsadeen macluumaad ah inay dhahaan naagtan waxay la shaqeysaa Mareykanka, waxay kaleeto kasoo shaqeyn jirtay safaaradda Faransiiska, waa gaala raac, waa naag idab daran. Yacni macluumaad kale ku darsadeen si yacni ay usii dilaan iyaka. Markaa kuwan hore musxafka inay yacni gubtay ay ku garaacayeen, kuwa kale markay imaadeen ee dadka sii bateen, wadada dhan la buuxsamay oo gabadhan bis la dilooyo, yacni gabadhan bis dilkeeda oo loo soo buuxsamay, waxaa dhacday in qof walba oo iskaga darsado macluumaad gooni ah. Qof dhaho Faransiiska la shaqeysa, qof dhaho Mareykanka la shaqeysa, qof dhaho waa gaal raacad, qof walba wuxuu ku darsaday. Kadib Farqanda, Allah u naxariisto, waxay kormarsiiyeen gaari. Gaari markay kormarsiiyeen kadib, xarigay soo qaateen, gaari ee gadaal ugu xireen, wadaday ku jiideen iyadoo dhiig baxaysa, iyadoo dhan jirkeeda dhiig qoyay. Kadib waxay isku dayeen inay soo qaataan ee dabku shidaan, dabku daaraan. Dabkii wuu qaban waayay jirkeeda, sababtoo ah yacni dhiigeeda, dharkeedii oo dhan, cabaayadeeda, taraaxadeeda, waxeeda dhan waxaa qoyay dhiigga, way guban waysay. Marka dambe waxay sameeyeen qeyb kamid ah dharkeedii oo weli oo yacni dhiigga gaarin oo qeyb yar ah in ay gubaan. Kadibna markii ay gaariga ku xireen ee dhinac ka gubeen ee wax kasta ku sameeyeen, ugu dambeyn waxay ku rideen webiga Kabul. Yacni Farqanda intaas dhan markii lagu sameynayo waxay ahayd, sida hore usoo sheegnay, macalimada culumta shareecada dhigta, waxayna ahayd mid xifdisan Qur-aanka Kariimka. Allah yarxamha. Meydkeeda markii dambe waxaa laga soo qaaday, markii dadkasi u dilayeen iskooda u daaleen, meel u dhow webiga Kabul. Waxaa taasoo dhan kasii daran, intay gabadha la jirdilayo, waxaas dhan lagu sameynayay, booliiska way taagnaayeen oo way fiirsanayeen waxa dhacay oo dhan. Dhacdadaas markay dhacday 3 maalin kadib, wasaaradda xajka iyo awqaafta ee Afghanistan waxay sheegtay xaqiiqda dhabta ah, xaqiiqdaas oo ah in Farqanda waxba aysan kalabsanin, wax ay gubtana aysan jirin, yacni oo wixii laga sheegayo dhan been ahaayeen, ee wax musxaf ama Qur-aan, kitaab Qur-aan ah aysan gubin, oo Farqanda ay ahayd mid xafidsan kitaabka Qur-aanka Kariimka, ayna ahayd mid difaacaysa diinteeda, ka difaacaysana ninkaas lagu magacaabayo Zeynudiin oo dadka khuraafaadka ka dhaadhicinaya kana iibinaya. Laakiin warkaas wuxuu imaaday mar ee Farqanda si xun loo dilay wadada dhexdeeda, weliba kumanaan qof, boqolaal ragga iskugu tageen, rag boqolaal niman ah iskugu tageen. 22-dii Maarso waxaa isugu soo baxay habeen fara badan oo Afghanistaaniyiin ah si ay u aasaan meydka Farqanda, iyagoo naxashka kasoo qaaday ambalaaska ilaa iyo masjidka, kadibna masjidka ka qaaday ilaa iyo qabrigeeda. Yacni taasoo noqotay mid aan hore loo arkin, maadaama Afghanistan ee haweenka marnaba ay meydka raaci jirin oo aaska ay ka qaybgali jirin, oo nimanka bes ay sameyn jireen aaska. Tan waxay muujinaysaa sida ay ugu falceliyeen haweenka dulmiga loo geystay Farqanda iyo daliil la-aantii lagu dilay wadada dhexdeeda, weliba boqolaal qof iskugu tagtay. Waxayna wateen dhar mudo madow oo muujinaya murugtooda. Maalinkii ku xigay maalintii la aasay Farqanda oo ahayd 22-dii Maarsa, 23-dii Maarsa waxaa dhacday in haween boqolaal gaaraya isku soo baxaan wadooyinka caasimada Kabul, haweenkaasoo ka dibadbaxaya, ka mudaharaadaya dilkii loo geystay Farqanda, iyagoo codsanaya dowladda iyo sharciga in dadkii ka dambeeyey falkaas xun iyo dilkaas loo geystay Farqanda in si dhaqsi ah lagu xukumo, iyagoo ku celcelinayo: "Waxaa u baahan nahnay cadaaladda Farqanda."
Taasaa waxay noqotay mid aan hore loo arkin. Kiiskan wuxuu noqday kiis ee si badan uga hadlaan haweenka ku nool wadanka Afghanistan, yani si qaas ahna kuwa u dooda xuquuqda haweenka. 24-tii Maarso, maalinkii ku xigay, isla maalinkii ku xigay, waa maalinta aaska, maalintii dibadbaxyada ay sameynaya haweenka. Maalinkii ku xigay waxay sameeyeen dibadbax, waxayna markaan ku sameeyeen khaasatan wasaaradda cadaaladda horteeda, iyagoo haweenka ku qaylinayaan "Waxaa u baahanahnay cadaaladda Farkhunda", iyagoo ku sameeyey riwaayad matalaysa dhibkii loo geystay Farkhunda wasaaradda cadaaladda horteeda, si ay u muujiyaan wixii loo geystay, ay u matalaan mar labaad si wax loogu qabto, ay u muujiyaan xanaaqa iyo murugada iyo shucuurtooda intaba. Kiiska wuxuu kulansaday cadaadis caalami ah iyo mid bulsho oo aada u weyn, taas oo ku khasabtay dowladda in ay keenaan xal si dhaqsi ah. Waxaa gacanta lagu soo dhigay marka 49 qofood, waxaana la xukumay afar nin oo keliya. 49-kaas qof oo lasoo qabtay waxaa ku jiro dadka qaara isku soo sawireen, qaara waxay kasoo qoreen inay ku raacsan yihiin ee meesha joogaan, ee yacni wax ka fuliyeen. Yacni dadka marka kow intaanan ila soo sheegin gabadhan inay waxba galabsanin ka hor, intuu jirdilka socday dhan, dadaa Facebook soo post gareynaya, iyagoo cadeynaya in ay ku faraxsan yihiin, ay ku faanayaan waxay ku sameeyeen gabadha ay u geysteen. Askarta qaarkood xataa ay ku faanayeen, dhahayeen, "Oh, markaa la dilaya gabadhaas waa taagnayn anaka, tastaahil, tastaxiq hada, yani she deserved that, way u qalantaa in la dilo." Yani marka dadkaasaa ku jireen. 49 qof markaa soo qabtay, afar qof kaliya ah lagu xukumay. Yacni maxkamadeynta way dheereed, way dheereed, way dheereed, ma fahanti? Mid kamid a dadka soo qabta xataa wuxuu isku dayay in uu sheegto asoo 20 iyo above jiro, 20 iyo ka badan jiro, inuu isyareeyo, dhaho "Ani 18 ma gaarin, wiil yara ahay", familkiisa been sheegaan si oo loo xukumin. Marka maxkamadeynta qisa dawiila cariida, marka yani waa soo koobkooba. Marka waxaa jirto 49-kaas qofood in laga xukumay afar qof oo keliya. Afartaas qof oo ku jiro Zaynadiin, ninka beenta sheegay, waxaa lagu xukumay afartooda dil, laakiin gadaala loogu fududeeyey. Afartooda waxaa lagu xukumay 20 20 sano. Marka waxaa su-aasha ka taagantaha oo isweydiin mudan, qof saasoo dhan qof usilaciyey, saasoo dhan dad u dilay oo been u sheegay, in hore laga dili waayo oo sii noolaado 20 sano bis lagu xukumo, u qalma? No, ma u qalmo. Ani ra'yi ahaan horay ina kaba loogu sii eed odayga iyo la iska dilo. Odayga waa shaydaan, ibliis waa odayga. Qisadii Farkhunda oo murugada badneed intaas ku dhamaatay. Gabadhaasna way dhimatay, Alla yarxamaha. Haddaa videoga aragtiin, u duceeya. Gabar fiican oo muslimada ahayd oo been laga sheegay oo la nabtay. Gabar waxay ahayd xilmi lehay ahayd. Gabar waxay ahayd inay macalimad oo heer sare gaarta rabto inay noqoto ay ahayd. Marka aan wada duceyno. Xataa qisada markaan qorayay, aan akrinayay, just ilina iga imaada, anoo filanaynin walla ilina iga imaada, because dulmiga waa nabcahay, dulmiga waa nabcahay, ayi nooca ahaada dulmiga waa nabcahay. Marka qisadana maanta meeshaasa ku egtahay. Ha ilaabin inaa like saartiin. Maca asalaama.